Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa si diran loogu soo dhaweeyey goordhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madax kale. Soo dhaweyn kadib, wafdiga ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasuu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ka wada hadli doono xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale dhamaystirka qodobadii Ankara iyo sidoo kale heshiis cusub oo la kala saxiixi doono. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu booqasho kooban uu ku joogi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona madaxda la socoto sidoo kale ay la kulmi doonaan wasiirada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada. Inta badan waxaa xoogga lagu saari doonaa dhaqangelinta heshiiska Ankara, waxyaabihii kasoo laabtay iyo sidoo kale gudiyadii farsamo. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa dalabka dowladda federaalk Soomaaliya oo ah in ciidamada Itoobiya laga wareejiyo deegaanada xaduudda la ah dowlad deegaanka, si islamarkaana loo wareejiyo gobollo kale. Arrintaas ayay dowladda Soomaaliya ay codsatay. Sidoo kale waxaa ka hadli doona ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhaweyn maqaamkeeda sarreysa ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxaana soo dhaweyntaas ay socotay 24kii saaci ugu dambeeyey. Sawirada ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, calamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa lagu xardhay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xarunta madaxtooyada. Halkaas lagu arkayay sawirka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ee gaaray magaalada Muqdisho waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadana dambe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.